Munaasabadan oo ah furitaanka kalfadhigii golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu soo doortay qof iyo cod, kadibna ay xisbiyadu ku heshiiyeen markaas ciddii u noqon lahayd hoggaanka guddoomiyaha. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dekedaha, Mudane Axmed Yaasiin, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Siciid, guddoomiyaha degmada Qandalo, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, culimadiinka magaalada Boosaaso, nabadoonada, xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, hooyooyinka iyo odayaasha ka soo qaybgalay iyo gabdhaha aqoon-yahanka, dhalinyarada, sidoo kale saxaafadda oo iyaduna door weyn ka qaadatay in maanta ay munaasabadda inoo qabsoonto. Maanta waa maalintii koowaad ee furitaanka golayaasha deegaanka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo qiimiga leh aad uga soo qayb gasheen. Haddii aan ku bilaabo qorshayaasha iyo ajandaha noo degsan, insha Allahu tacaala, waxqabadka degmada ee 6da bilood ee soo socota, waxaa ugu horeeya insha Allahu in maanta la ansixiyo oo ay taariikhdu aasteysan tahay 15-kii bishii 10aad xubnaha golaha deegaanka ee joogtada ah. Sidoo kale in la ansixiyo guddiga anshaxa ee golaha deegaanka. Waxaan kaloo insha Allahu aan ansixin doonaa intuu kalfadhigu furan yahay wax ka beddelka xeerarka shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta, oo runtii muhiim weyn u leh in kor loo qaado tayada iyo aqoonta shaqaalaha ka shaqeyn doona dowladda hoose ee Boosaaso. Waxaan sidoo kale aanu wax ka bedel iyo ansixin ku samayn doonaa taarifada hadda la qaado oo canshuurta ah. Sidoo kale waxaan ka shaqeyn doonaa isku xirka xaafadaha iyo ciidanka booliska iyo saldhigyada magaalada Boosaasood. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan shaqadayno ama aan u sameyno toon balaan magaalada Boosaaso, inta hadda dhisan iyo inta magaalada banaankeeda ah, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale aanu samayn doonaa in addressing system loo sameeyo magaaladii oo wadooyinkii iyo wadooyinka xaafadaha iyo inta dhimanna magacyo loo bixiyo. Waxaan sidoo kale aan ka shaqeyn doonaa inaan tayeyno ciidanka canshuurta usoo ururiya, amnigana ka shaqeeya xasilinta magaalada ee leedahay dowladda hoose. Sidoo kale waxaan ka shaqeyn doonaa dhiraynta iyo bilicda magaalada Boosaaso, inagoo wada ogsoon inay tahay magaaladu magaalo ku taala meel xeeba oo cimiladeedu aada u kulushahay, oo runtii u baahan in climateka iyo weatherkeeda laga fakaro si ay dadku ugu nagaadaan xilliyada xagaaga ah. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa horumarada socda, horumarka socda ee ka socda magaalada, hadday ahaan lahayd kan dekadda, hadday ahaan lahayd airportka iyo korontada iyo biyaha, insha Allahu tacala waan ka qayb qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aanu meeshiisi kasii wadno mashruucii hore u socday oo golihii deegaanka inaga horreeyey ay bilaabeen, oo ahaa guri iyo geed, oo insha Allahu tacaala aan rabno inaanu guri kasta oo magaalada Boose ku yaalla hortiisa lagu sameeyo geed. Waxaanu insha Allahu tacaala sidoo kale aan jecel nahay hantida dadweynaha ay dowladdu leedahay oo ku maqan gacanta shacabka in insha Allahu tacaala lagu soo celin doono. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aanu ballan qaadaynaa inaan ka shaqeyn doono in magaaladan ay yeelato wadooyin isku xiran oo halbowlo u ah isu socodka magaalada iyo gaadiidka. Waxaan dhammaystiri doonaa wejiga labaad ee jidka 30-ka ee galbeedka magaalada Boosaaso, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo samayn doonaa in loo qaado tayada iyo waxqabadka ay qabtaan waaxda daddhigista, oo runtii xog saxa oo hay'adaha iyo dowladda iyo cid kasta ku kalsoonaan karto laga ururin doono shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, insha Allahu. Waxaanu isna meel gabagaba maraya oo guddoonkii naga horreeyey, guddoomiye Xasan Cabdalle iyo guddoomiye Siciid Garo iyo xogay ka shaqeeyeen mashruucii GPLG ga ee LDF ka oo maraya meel gabagaba ah, kaas oo looga faa'iidaystay saddex wado oo haddeer dhamaystirkoodu meel fiican maraayo: wadada Alraxma iyo wadada Rirsi iyo wadada Guursade. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa qorshaha noogu jira dhismaha laami la saari doono wadada maxjarka ee xoolaha isku xirta maxjarka iyo dekada oo 7 kilomitir ah.
Taas oo aanu kala hadalnay madaxda maxjarka, aniga iyo guddoomiyaha gobolku. Waxaana ka qayb qaadan doona maamulka degmada Boosaaso iyo dowladda hoose. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona maxjarka magaalada Boosaaso iyo ganacsatada markasta u taagan horumarka iyo inay dhaqaalo ku bixiyaan magaalada Boosaaso. Waxaan dhiirigelin doonaa oo aan si dhow ula shaqayn doonaa dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee ku nool magaalada. Sidoo kalena xubnaha golaha joogtada 93% ay yihiin dhalinyaro. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Sidaad la socotaan, Boosaaso waa magaalo weyn, baahideeda horumarineedna waa mid aada u ballaaran. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boosaaso in golaha kan deegaan oo 60 sano kabacdi aad idinku codkiina kusoo doorataan inaad si hagar la'aan uga shaqayn doontaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladan ballaaran oo kalfadhiga furitaankiisii ahayd, oo runtii qorshayaal badan iyo ajendayaal badan lagu ansixin doono intuu kalfadhigu socdo. Si gaara waxaan u mahad celinayaa culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bukhaari iyo culimmada kale oo kasoo qayb gashay xafladan, iyo golaha wasiirada iyo dowladda inagala joogay. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo xisbiyada siyaasadeed oo runtii ka midho dhaliyey in geedi socodkan dimuqraadiyadda uu waddanku ka dhawoobo, ay ugu horeyso ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyo golihiisa wasiirada. Waan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.